Saf baan ka maray. Hadda Qamar Suugaani baa halkaa ka dhigay. Madeenni waa saaxiibka, haddana saaxiib baa.
Haddana say kuu jecel yihiin malayn maysid. Adi la'aanta TikTok waa la dareeri lahaaba. Ilaahay baa run jecele.
Haa walaa, horta qofaa dhaaftay male qabiilada Soomaaliyeed haddana
Xad maxaa iyuu dhaafay? Xataa oo soo isagu ogaadeen maaha. Haddana kaale arag, miyuu dhaafay?
May.
Waata mayg u qaata qof isagu iscaaya miya dadka kale miya? Ilaah baa kugu dhahay dadka kale haddii xanaaqaan
Free stress horta Xuseen, walaa caydaada waa loo xiisayaa.
Qof ilaa isagii mayg isku qaadanaya miyay ka xanaaqayaan? Waa maya.
Waa may.
Aad iyo aad, Xuseen ina adeer sharaf iyo karaamo garan maayo. Caawa khadka kolbe iga xuno, sagaal jeer ba inta khadkii baktiyey, internetkii aan mooday inuu iga dhamaaday oo ku shubtay isagoo lacag ku jiro oon wareejiyey oo ila
Axmed, sheekan ku hayaade.
Haye.
Niyow, horta TikToka horta nalaga xidhayaa saa u malaynayo 1-ga bishan hadda bilanaysa 1-geeda TikToka waa nalaga xidhayaa, laakiin sheeko xiise le baan kuu hayay, halkana kama sheegayo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadku way hadal badan yihiin. Aniga waa la iduubaa mar kaste.
Aad iyo aad.
Aasaa hoos ii fadhida.
Maya, Wax walba private-ka ka fiican.
Waxaan oo isii duubayaan, laakiin waa arrin fiican oo update garaysan oo laga soo shaqeeyey.
Insha Allah.
Ha, laakiin insha Allah luuqan kugu soo qoraya waa haddaan bada annaga aanan hawada ka bixin oo aanan nalaga xidhin horta meesha haddii nalaga xidhana noo soo bixeeye.
Maya, Insha Allah, mana laga xidhayo.
Annaga insha Allah.
Mayna lagama xidhayo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa run, luuqaas kasoo qabanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. WhatsAppkaagana waan hayaa. WhatsAppkan kaasoo gali hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah, qoraal kuu soo reebo.
Ha, may wallahi waa arrin haddaan kuu sheego macquul gal ah oo aad u farxad badan, waana ila arki doontaa markaan live-ka kasoo baxaan kuusoo qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan kama sheegayo oo waxaa weeyaan haddee wixii sir ah
Ay noo qarsoonaan.
Markaaba.
Nin maskax leh, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka lama Laakiin
Maya, maya, xaggana waxaa ka sheegay Xuseen, waa lagu duubayaa ya.
Annaga waaba nalaga xidhayaa TikToka hadda 9 beri baa noo hadhay miya? Ii kaale taariikhdan fiiriye.
Yaa ma Soomaalida
5 beri baa miya hadlay?
Soomaalideenoo dhan miyaa waxa laga xiray mise?
Maya, Maraykan basaa laga xirayaa, reer Yurub lagama xirayay, reer Afrika.
Okay, Maraykan baa laga xirayaa.
Haa.
Ah, madaxweynihiina wuu saxeexay maanta, website kaste iyo meel kaste waa la soo geliyey.
Anaa kuu sheegay, waxaad samaysaa fiideeyadaada inta dhinacaaga kasoo duubta luuqa igu soo diray, anaa TikTokgayga kusoo gelinaya meel laakiin.
Ah, Soomaaliya dhahaya
Xuseen, haddii Maraykan laga
Laakiin fiiri, ciwaan Yurub ah waa ku samaysan kartaa, laakiin Xuseenow.
Ya.
Ciwaan Yurub ah waa ku samaysan kartaa hadda lambar Yurub oo kale.
Maya.
Haddii aad
Play Storeka laga saaraya. Play Storeka haddii laga saarana app kuma soo degayo. Network kuma shaqeynayo.
Wala lacala haddii bas la xiri lahaa un.
Habeenka u dambaysa dadka dhan cagta mari.
TikTok intaasa ka dhex isticmaali lahayd.
Walaa horta anaga TikTok uu nawaalay qaabka hadda nolol cusub baan bilaabi doonaa, nolol cusub oo ciyaalka guryaha lala joogayo oo nooc kale ah noo bilaaban doonta.
Selma, Maraykan miyaa joogtaa?
Maxaa tiri abaay Raxmoy?
Maraykan miyaa joogtaa adna?
May, maya dumaashi, may, waxaan joogaa aniga UK. Annagu waa fiicana, nagalama xiraya.
Maxaa reer Maraykan maxay sameeyeen oo looga xiray tolow?
Wallaahi haddii TikTok reer Maraykan laga xiro, maaragta xataa giftiyada way istaagayaan, soo moog.
Bashiir Shaawi cid kama qaban karto, Xuseen.
Raxmahuna maya, TikToku waa aaladda keli ah ee si adigoo arkay lacag looga sameeyo. Macnaha qof baa soo gelaya, $10,000 baa loo dirayaa, $100,000 waa lacag soconaysa. Marka lacagtii iyo dhaqaalihiina ninka iskale TikTok
Wixii oo dhan way kaa istaagayaan, Xuseen Jiyo.
Ah, taajir buu noqday. Waxay ku dhaheen bahalkan aan kula gadano, aan kula share garayno, 50-50 aan wada yeelano. Asna wuxuu yidhi, "Maraykanow, ilmaada riyaalo xoogga iga daaya, appkan anaa samaystay, anigaa iskale, ilama share garaynaysaane. Wixii canshuur ah iyo wixii system waa idin ogolahay, laakiin waxaagaan kugu maamulaynaa kaama yeelayno."
Waa run.
Chinese-kii baa waxaa dhahaya.
Adna haddaadan yeelaynin bay dhaheen, waddankanaga kama uu shaqaynayo.
Waa runta, waa yaab sababta ay qof xoogiisa ay u rabaan inay la qabsadaan. Hadda Facebookii iyo waxyaabadaa kale, appyaal kale oo applicationo kale iyagu samaysteen way jiraan. Maxaa mise macnaha anaga adduunyada ugu xoog weyn bay leey ka wadaan reer Maraykan? Maxaa ka dhacay?
Adigu waa awood sheegashade macnaha.
Ayagaa uga soo jeeda. Hadda TikTok yaa lacagta ka diro?
Shiina iyo Maraykan.
Yaa ka diro? Reer Maraykan baa ka dire.
Waxaan hubaa in wallaahi Shiinaha ay, maxaa la yidhahdaa, wax yaryarda iyaguba ay kasoo baxayn. Maraykan ayaga kabaa lala dulmari waan u malaynay.
May, reer Maraykan haddii laga xiro Mataqaanaa Raxmay, haddii laga xiro Maraykan, haddii laga xiro TikTok, Chinesku waa kacaya because giftiga lacagta badan wuxuu kasoo gelaya reer Maraykan, moogta.
Waa masiibo meel walba jooga iyaguba.
Maya, firi, mid baa kuu sheegayaa. Maraykanku wuu samayn karaa app sida TikTok oo kaleeta ah oo magac kaleeta leh oo TikTok oo kaleeta ah oo libaaxyada la diray, diyaaradaha la diray ha sameeyaan oo ayagu leeyihiin oo dhaqaaluhu ayagu kusoo laabanayo ha samaystaan. Laakiin hadday dhahaan dee kanaan xoog kaaga qaadeenaa, dee kolley Maraykanka dad badan ba kama isticmaalaynin. 170 milyan baa ka isticmaalaysay marka laisku wada daro. 170-ka milyanna camal kale iyo wax kale ha loo sameeyo, inkastoo bahalkan dadna faa'iida ku qabeen, dadna khasaare ku qabeen. Hadda Soomaalida dad badan oo barakacay baa jira, wallahi billahi.
Khaasatan adigu faa'iida ku qabtay.
Ah, Soomaaliya unbaa faa'iido ku qabta. Soomaaliya waa loo diraa un, ma soo diraan ayagu.
Aa, loo diraa. Walaa Chinesku waa kacaya.
Wallahi dhib baa idinku haysto wallahi.
Haddii reer Maraykan laga Chinesku way kacaya.
Bal Xuseeno, TikTokna lagama maarmaya. Maxaa xala haddii lacala laydinka xidho? Wallahi caydaada waa anaa og.
Ciwaan cusub noo soo sameeya, waa idinku imaanaynaaye.
Way dhan tahay bas.
Facebook live ama YouTube live soo galno, Xuseenow.
Facebooka?
Aar meesha meel maahay, ka daa.
Niyo, Facebooka lacag baa laga sameeyaa baa layidhi. Niyo, anu waa garan
Waa laga
Walaa Facebook live baa soo gelaysaa.
Allo, laga sameeyaa.
Haddii dad badan ku daawadaan, lacag baa laga sameeyaa.
Haa wallahi, fiidiyoyaasheeda waa masaan baa loo sii wadaa un. Anaa wax caayaya, anaa wax ku dhegan, anaa wax falanqeynaya. Dad baaban Dad baaban u dambaabnaaba.
Intaa lasoo nadiifiyo. Intoo TikTok laga soo qaato oo lasoo nadiifiyo oo lasoo edit gareeyo aad YouTube lasoo gashtaa oo lacag lagaga sameeya. Wallahi horta YouTube isaguna ma yaryaa, wuxuu lacag adduunku sameeyaa. Inta badan dadka ma arkin page bay samaysaan. Ani horta Facebook dhan wax la yidhahdo ma isticmaalo.
Allah.
Page.
Raxmoy, Raxmoy.
Laakiin YouTube waa leedahay, Raxmo.
YouTube.
YouTube waa leeyahay.
Facebooka ka shidan. Waxaa samaynaysaa, mataqaanaa?
Inaadeer, sidii loo kiciyo kala kicinaya waan garanayn ani TikTok.
Maya.
YouTube, Facebook waa ka sexday.
Fiiri. Maya una, waxaa samaynaysaa Facebook page baad samaynaysaa, ma garata?
Sax.
Facebook page, Facebookyo badan baa jira. Ani waa arkay oo boqolaal kuna oo adiga magacaaga ku qoran yahay waa arkay, laakiin mid aad adigu leedahay, sometimes aad dadka u xaqiijisid adigu inaad leedahay, sometimes dalxiisyadaada iyo waxyaabahaaga soo dhigtid, sometimesna live aad kasoo geshid oo original oo adigu aad leedahay.
Waan arkay. Sax.
Ha, teeda kaleete, qofkii magacaaga wax ku samaysto waad ka xidhi kartaa because fiidiyowga uu soo geliyay baad report ka bixinaysaa, sharcigaagaad gelinaysaa.
Oo Raxma, Facebook ma lihi miyaa? Waa Facebook dadbaa soo dhigtay oo magacaaga hayste.
Saas miyaa la sameeyaa?
Macal TikTok la sameeyaa. Hadda qof hadduu fiidiyowgaaga soo qaato ama uu ku caayayo, waxaad samaynaysaa meesha oo copyright ownerka tegaysaa, anigaa le baad dhahaysaa, waxaad gelinaysaa baasaboorkaaga iyo magacaaga ama laysinka gaadhigaagaad gelinaysaa magacaaga ku qoranya. Qofkan wuu abuse garaynaya fiidiyogan, aniga iskale. Wallaahi yaan ku dhahay in fiidiyoga laga qaad iska day, ciwaankaa laga xirayaa.
Orod baa loo xiray.
Hee, wallaahi waxaas ma usoo jeesan. Waxaa idhaha wallahi iska daa, ummaddaa iska qaraabsatay, kolba mid ay iskaga furanayaan. Hadda waxaan arkayba mid aniga xaajigiina laga soo sameeyaba, Raxmo aan Cabdi aan awga family lagu soo qorayba. Hadda mana furanba kaas, been baaba laga sheegay.
Waa waxa waad ka xidhi kartaa, maskiin weeyaan.
Hadda usoo jeesanaya wallahi.
TikTok miyaa mise Facebook?
May, TikTok, TikTok, TikTok.
Laakiin Facebook inaa leedahay moodayo markii Raxma hadda lagu qoro 100 baa soo baxaysa.
Wallaahi Facebook horta ani Instagram iyo waxaan ku badan yahay Snapchat iyo TikTok daawashadiisa ah. Instagram iyo TikTok baan daawashadooda badan yihiin inta badan. Facebook madaxayga maba ku jiro, marigaa iskuulka dhigana baa igu dambeysay.
Okay.
Marka insha Allah ina adeer inaa naga tagtid TikTokna ma rabi. Insha Allah waa ducaynaynaa inuu reer Maraykanka xidhman.
La-aanta TikTok lama joogi karayo oo caydaada ummaddu way rabtaa inaad iska caydid oo maaragta iskala xaraabeysatid.
Walaa Xuseen.
Insha Allah.
Waa loo xiisayaa.
Anigana habeenkii hadda 6 saac bay ii tahay. Xuseena waan kusoo qabanaya in adeer. Selma waan ku salaamayaa.
Haye.
Iska raac.
Dumaashaye.
Ayo Raxma Xasane, in adeer soo dhaweyn, adeer garabkaaga taagana markasta.